Sarkaal ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in isku day kasta oo Mareykanka iyo Israel ay ku doonayaan inay ku afgembiyaan maamulka Iiraan iyadoo loo marayo fowdo hubeysan lagala kulmi doono jawaab toos ah oo ay ka mid tahay in la bartilmaameedsado xarumaha tamarta nukliyeerka ee Israel. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan saldhigyada muhiimka ah ee Mareykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Sarkaalku waxa uu intaa ku daray hadal lagu baahiyay mareegaha wararka Iiraan oo sheegaya fulinta qorshe kasta oo loo gol leeyahay in lagu dumiyo nidaamka ay ku qasbayso Iiraan inay beegsato kaabayaasha tamarta ee gobolka. Inkastoo Israel aysan weligeed si rasmi ah u qirin inay haysato hubka nukliyeerka, haddana qiimeyn caalami ah oo inta badan ayaa waxa ay muujinaysaa inay haysato barnaamijka nukliyeerka ayaa lagu tirinayaa mid ka mid ah hubka sirta ee wax gumaada caalamka. Israel ma aysan saxiixin heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka oo ah heshiis caalami ah looga hortagayo fidinta hubkan. Sababtaas awgeed, xarumaheeda nukliyeerka ayaan hoos iman nidaamka ilaalinta tamarta nukliyeerka caalamiga ah, kaas oo u oggolaanaya in wakiiladu ay kormeer joogto ah ku sameeyaan xarumaha nukliyeerka ee dalalka ku biiray heshiiskan. Awoodaha nukliyeerka ee Israel ayaa weli mowduuca qiyaasta sirdoonka ee aan la hubin tan iyo 1960-meeyadii markii ay bilowday inay ka shaqeyso tamarta nukliyeerka ee Iiraan, isla markaana waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya ayaa duulaan ku qaaday Iiraan, inkastoo iyadana ay bixisay jawaab aan laga filayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.